Jenaraal, waa ku degdegta hawshaas, Xamaraa shaqo kaa rabto. Jenaraal Mugaab waxaan leeyahay, jenaraalow, qorshahan waa qorshe dhicisa. Cismaan Xaadoole iyo annaga saraakiil badana waxaan ka aruurinay ciidan badan eeriyada Warshiiq. Waxaan xabad ka bilowna Farbarako ilaa Xawaadley ilaa Caddaan Lixey. Dhul badanaa Shabaab gacantooda ka bixin. Dhulkii maanta waxaa haysta Shabaab. Ragaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, ku soo jajabay, ku jiisoobo, ilaa hadda xabada ku jiraan. Amaalmarina jiida midna lagama helin dowladda. Waxaan leeyahay jananka, qorshaha aad waddo, qorshahaasu guddoomiyow waa ku fududaatay. Waxaad ugu fududaatana waxay tahay istaraatiijiyaddii ciidan ee dowladda dhex ay lehedaa meesha ka maqanba. War nimankan cadowgaa lala dagaalamayo meeshaan jooga ii fariisa maaha, guul loogama keeni karo. Jenaraal Mungaabow, dhallinyaradaas masaakiinta inta qorshaha dagaal gelinay aan wax najiidaa iyo wax guula midna aan dowladda dhex ka helin oo 300 kilomitir Shabaab ka saaray, maanta ha u celin. Dowlad sii socoto wakhtigeedii gabangaboobay in annaga dadkayga qorshe xumo inta nagu laaya Xawaadley la geeyo, layidhi halkan difaaca ka gala, Shabaab lix gobol ka yimid ay ku habsadaan, ma doonayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay weyn. Waxaa shirkan jiraayid wuxuu ku saabsan yahay arrimo oo ka jira soona Warshiiq oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mugaab oo Macawiisley ku abaabulayo baryahan. Qorshahaasaan rab shirkaana ku salaysan yahay. Jenaraal Mugaab waxaan leeyahay, jenaraalow, qorshahan waa qorshe dhicisa horaan u samaynay. Cismaan Xaadoole iyo annaga saraakiil badana waxaan ka aruurinay ciidan badan eeriyada Warshiiq. Waxaan xabad ka bilowna Farbarako ilaa Xawaadley ilaa Caddaan Lixey. Aan waxaan aan dadkan ka aruurinay meeshaan aan geyn. Dhul badanaa Shabaab gacantooda ka bixin. Dhulkii maanta waxaa haysta Shabaab. Waa khasaaro. Ragaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, ku soo jajabay, ku jiisoobo, ilaa hadda xabada ku jiraan. Amaalmarina jiida midna lagama helin dowladda. Marka waxaan leeyahay jananka, qorshaha aada waddo, qorshahaasu guddoomiyow waa ku fududaatay. Waxaad ugu fududaatana waxay tahay istaraatiijiyaddii ciidan ee dowladda dhex ay lehedaa meesha ka maqanba. Saraakiishii qaaligaah, dadkii qiimaha badnaa waxaa lagu laayay furunaa inta la geeyaa leeyahay meeshaan joog. War nimankan cadowgaa lala dagaalamayo meeshaan jooga ii fariisa maaha, guul loogama keeni karo. Sideedaba nin Shabaab dagaal qoray u qaatay guul kama inta difaac galo Shabaab guul kama keenayo. Difaacan xeradan joog, meeshaan difaac uga jiraa leeyahay. Lix gobol niman laga soo aruurshaa halkii xero lagu afjaraa. Waa qorshe xumada dowladda dhexe haysata. Qorshe xumadaas inta dadkii Macawiisley inta la geeyo meel furuna la yidhaha halkan joogay deganaade ee dowladda afaara laga soo wadaa oo qandaraasya laga keenayaayo, lacagaa laydin siina, halkan jooga. Ee shan gobol inta Shabaab iska soo aruursadaan ay hal subax ka tillaabsadaan, qorshe maaha. Waa qorshe laga rabo dowladdu inay dhisto, qorshe cadowga looga sifay kara waddanka. Mana degsana qorshahaas, waa dayacan yahay. Marka Jenaraal Mungaab waxaan leeyahay, dadkayaga dhibaatahana gelin. Al-Shabaab dowladda ayaa dayacday qorshihii lagula dagaalamay. Maba loo socdaba qorshihii loogu xidida goy lahaa. Dowladda uma diyaarsana, mana ka muuqato. Marka waxaan leenahay annaga kaliyahu maaragtay yaan baaldoos tarabiil nala ka dhigane. Jenaraal Mungaabow, dhallinyaradaas masaakiinta un hadda ka hor adig maaragta inta qorshaha dagaal gelinay aan wax najiidaa iyo wax guula midna aan dowladda dhex ka helin oo 300 kilomitir Shabaab ka saaray, maanta ha u celin. Markhaati waxaa ka ah Ismaan Xaadoole oo abaabulkii hore oday ka ahaa, Yuusuf Kabaalle. Marka jenaraal waxaan ku leeyahay qorshahan ha ku degdege. Dowladda dhamma wakhtigeedii waa dhammaada. Marka dowlad sii socoto wakhtigeedii gabangaboobay in annaga dadkayga qorshe xumo inta nagu laaya Xawaadley la geeyo, layidhi halkan difaaca ka gala, Shabaab lix gobol ka yimid ay ku habsadaan, ma doonayno. Jenaraal, waa ku degdegta hawshaas, Xamaraa shaqo kaa rabto. Dadkii markay u heelanaayeen cadowgan in lugta la mariyo waa niyad jabeen, waana qorshe xumada dowladda. Reer Hiiraan waa aragta qorshe xumada ku dhacay. Niyaday hayeen cadowga inay maalin hameen la dagaalamaan ay u diyaarsanaayeen, waa niyad jabeen. Meelaa la dejiyay halkan jooga qam, Shabaab lix gobol ka yimid, Cawsley keligeed socotoy meel iska socotaan, ciidan kaalmaynayno, ciidan garab socon. Maya, maya, waa qorshe xumo. Jenaraal, hawshaas ka joog adoo mahadsan, u kaadi.
Cadowgan waddanka waa lagu dayac, waana lagu fiirsada. Jenaraalow, kaligeena kuma fulnine, hawshaasoo cagdhig. Haddaad ujeedo aragtiyo gooniya leedahana, guddoomiye, waa adiga, laakiin aniga intaas waa iga tale aan kuu soo jeediyey, waana mahadsan tahay.